Munaasabadan ayaa qabsoomideeda waxaa iska kaashaday dalada Efson, madasha Platform 62 iyo weliba hay-adda GGD-da magaalada Amsterdam, waxaana suurageliyey qabsoomideeda dowladda hoose ee Amsterdam, iyadoona ay kasoo qeyb galeen in ka badan 130 qof oo ka kala socday hay-adaha caafimaadka, madax ka socotay dowladda hoose Amsterdam, sharci yaqaano iyo wacyigeliyaal kasoo jeeda wadamo badan oo ku yaala Africa iyo Aasiya. Mowduuca sanadkan ayaa ahaa sidee si wada jira loogu hortegi karaa gudniinka gabdhaha. Duqa magaalada Amsterdam Femke Halsema oo ka qayb gashay munaasabadan ayaa madasha ka sheegtay inay aada ugu xun tahay in gabdho badan oo dalka Netherland jooga lagu sameeyey gudniin ku reebay dhibaatooyin caafimaad. Waxaa kaloo ay khudbadeeda ku sheegtay inay garab taagan tahay oo ay u mahad celineyso ururada weli ku mashquulsan la dagaalanka gudniinka gabdhaha sida Efson iyo weliba Faros. Intii ay socotay munaasabadan, waxyaabaha loogu dooday waxaa ka mid ahaa baahida loo qabo in cilmi baaris lagu sameeyo arrimaha quseeya in uu weli sii socdo gudniinka gabdhaha iyo weliba sida loo joojin karo. Waxaa kaloo laga wada hadlay sida ku habboon ay u wada shaqeyn karaan xirfadlayaasha caafimaadka iyo wacyigeliyaasha si la isaga kaashado ka hortagga gudniinka gabdhaha. Dooda ayaa waxaa kaloo ku jiray sidii daryeel caafimaad loogu heli lahaa haweenka la dhibaatoonayo gudniinka lagu sameeyey. Haddaba gabagabadii munaasabadda, Sahre Naaley oo ah madaxa arrimaha bulshada ee dalladda Efson ayaa si kooban u sharxaysa maalintan iyo weliba sida ay u dhacday munaasabadda.
Maanta waxay ahayd maalintii caalamiga ahayd oo gudniinka gabdhaha oo lagu xusayey. Muxuu ah, sanad kasta ayaan qabanaa. Dad badan ayaa kasoo qayb galay oo hay-ado badan, dad badan oo Afrikaana way yimideen, dad kala duwan adiga oo professionals ayaa kasoo qayb galay. Mowduuca iyo macnaha wuxuu ahay sanadkan sidee wadajir loogu shaqayn lahay, macnaha sidee arrintan aan dhammaanteen wayna qosaysaa aan iskaga kaasha lahayn. Kabacdi macnaha waxaa noo yimid maanta oo barnaamijka nagala qayb galay, muxuu ahaayey, duq magaalada Amsterdam ayaa lagu qabtay oo iyadana ballanqaadyo badan sameysay oo arrintaana in lasoo afjaro ay ku tala gashay. Marka muxuu ahaayey, waxyaalaha laga hadlay waxaa ugu badnaay hataa ka qaybgalka arrimaha macnaha bulshada, qolooyinkan wacyigeliyaasha ah oo weliba bulshada ka socda, siday arrimahan uga qayb qaadan lahaayeen. Macnaha arrimahan wax hal hay'ad keliya ay sameyn karta ma ahan. Waxaa la go'aansaday in meelo badan laga fiiriyo, gaar ahaan dadka arrimahanka dhaqankooda yaqaano ama u dhashay, in fikirkoodana la tixgeliyo. Laakiin waxaa moodaa Soomaaliya arrintan in aada looga gaabiyey, gaar ahaan macnaha muxuu ahaaye, ururo way ku mashquulsan yihiin, laakiin sidii la rabay macnaha ma ay ahaan iyo siyaasaddii weli hataa sharci annaga nalooma lama ansixinin ee Soomaaliya. Marka arrimahan waxaa fiicnaa lahayd, maadaama aan number one nahay adduunka, in wax laga qabto, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqda macnaha bini aadanka inay arrintan usoo jeesato oo wax lagu qabto, wadaadada ay waxay diinteena ka qabta ay sheegaan, dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo oo mustaqbalka maadaama ay waalidiinta ay yihiin. Intaasaa macnaha aniga aan tala ahaan usoo jeedi lahay dowladda Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.